Waxaa ka mid ah Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaayey Cadaado meel u dhow, soomalan garan, taasi oo moogtay 60 kilomitir ah. Sidoo kale muxuu ahaayey Gaalkacyo ilaa mogtay bartamaha Gaalkacyo iyo mogtay Garowe meel la yidhaahdo Xarfo la yidhaahdo, iyadana miisaaniyadeedii lagu dhisi lahaa baa taaloo kambaniyadii qaadan lahaa ayaa markaasi muxuu ahaayey diyaara.
Dabcan hadda wasiir, marka dadka Soomaaliyeed iminka waxa weeyaan warbaahinta dowladda kaa daawanaya, waxaa la wadaagtaa wadooyinka hadda dhismahooda uu socdo ee daraaseynta lagu sameeyey, dhaqaalaha loo helay, laysku afgartay in noocan usoo baxayaan, wadooyinkee waay hadii jiraan?
Wadooyinka loo hayo muxuu ahaayey dhismihii ama miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa waxaa ka mid ah Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaayey Cadaado meel u dhow, soomalan garan, taasi oo moogtay 60 kilomitir ah. Sidoo kale muxuu ahaayey Gaalkacyo ilaa mogtay bartamaha Gaalkacyo iyo mogtay Garowe meel la yidhaahdo Xarfo la yidhaahdo, iyadana miisaaniyadeedii lagu dhisi lahaa baa taaloo kambaniyadii qaadan lahaa ayaa markaasi muxuu ahaayey diyaara.
Daraasa lagu sameeyey?
Daraasa horaa loogu sameeyey.
Loogu sameeyey.
Oo loogu sameeyey. Sidoo kale muxuu ahaayey buundooyinka muxuu ahaayey Beledweyne ilaa muxuu ahaa Kalabaydhka la gaarayo, iyadana muxuu ahaayey buundooyinka ilaa sagaal buundo lacagtoodii loo hayaa in la dhiso oo dhismihii lagu bilaabo muxuu ahaayey. Sidoo kale kan waa socdaa muxuu ahaayey Muqdisho ilaa Balcad oo doonaynayna muxuu ahaa ama lagu sii la gaarsiiyo ilaa Warta Sheekha, iyadna waa mid socda oo moogtahay shaqadeedii socoto oo already la dhisay ilaa Balcad, ilaa Afgooyana waa la dhisay, waan muxuu ahaa waa wax socda weeye. Muxuu ahaayey gobolka Gedo dhowr meelood baan iyagana sidaas oo kale oo isku xidhka muxuu ahaa Kenya iyo Etoobiya iyo moogtay mandiqadaasa, iyadana moogtay dhowr meelood oo jid baan iyo buundooyin baan muxuu ahaa ka wadnaa oo iyadana kambaniyadii dhisi lahaa ay diyaar yihiin, lacagtiina muxuu ahaayey loo hayo lagu dhisi lahaa la hayo. Marka meelaha dhismuhu ka socda waa taas weeye. Waxaa intaa dheer magaalooyinka muxuu ahaayey dib u dhiskooda iyo dib u habayntooda, iyadna waa mid mogtay lacagtiisa mashruuca Nagaad oo markaasi uu wado oo iyadana muxuu ahay taalo miisaaniyadeedii ay taalo oo qorshayaasha noogu jiro badankooga ay isticmaaleen, gobolka Banaadir uu ka mid yahay, ayaa iyadana socota. Ilaa afar jid oo gobolka Banaadir ka mid ah ayaa markaasi muxuu ahaay aan isagana la wadaa. Marka howlahaasoo dhani waa kuwa socda weeye oo muxuu ahaa runtii oo dhisma oo miisaaniyadiisii loo hayo wey.
Waayahay, wadada dheer ee dabcan Muqdisho ilaa Kismaayo iyada halkeed muxuu yahay?
Wadada dheer ee muxuu ahaa Muqdisho ilaa Kismaayo qayb ahaan baan hadda muxuu ahaa ka qaadnay, iyadoo duruufaha moogtahay muxuu ahaa nabadgelyo amni la eegayo ayaan muxuu ahaa feasibility-ga waxa la gaarsiin doonaa inta badan halkan Muqdisho ilaa muxuu ahaa Kismaayo in inta badan feasibility study-geedii la sameeyo. Qaybo yaryar baa muxuu ahaa ka soo hadhay, qaybahaasna in la dhammaystiro mustaqbalka ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Kismaayo laga qaaday ilaa xuduudka muxuu ahaa Kenyana, halkaasina corridorka feasibility study-giisii daraasadiisii isagana la dhammaystiro hadduu qorshuhu muxuu ahaa noogu jiraa. Dhowaanahan baanan bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.